Dhiibay. Xaggaan ku shaqaysaa? 15 maalmood shaqeynaa layidhi. 15 maalmood, 5 maalmood madaxweynaha sii soco soo socda oo jidka u xiraahay. Ma fahamtay adiga? Oo jidka u xiraya. Xaggaan mar ani ha qabaa. Mootadu wuxuu ka rabaa $90 oo ka rabaa. Mooto aan $90 laga qaadin la buufin maayo. $90 nin asaga ilmihiisa biilkii kirida la dagaalama. $90 mootada maa laga gadaa? Aan xaggaa ka keena? Haddaad intaas yeelina shaqaymaysa, beri ciidana jidka lagu dhigaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye, jidadkan waxa ay u xiran yihiin waddooyinka taraafika. Dowladda iyada laftirkeeda ma shaqayso, taraafik ma shaqeeyo. Dowladda qaara jidadka u xiran, jidadka kale waxaa waaye qaar dowladda u xiran yihiin, qaar kale taraafik ma joogo, wax nadaamina ma joogaan. Dowladda lacagaa la qaadaa, mana shaqeeyaan. Dowladda ayadaa shaqeyn, ayadoo lacagay qaadaa, mana shaqeyso. Jid ma dhisto, taraafik jidka ma taagno, wax ay qabata male. Ayadaa lacag qaad, gobolka Banaadir lacag u qaadaa, wadda amarna ma jirto, waddada waa jajaban tahay. Ma fahamta adiga? Guryaha lacag laga qaadaa, mootooyin bisha hadda aniga $15 laga qaadaa. Hadda saacadda la taagan yahay 23da bishay taa ay ku egtaa. Maanta waa dhiibay aniga lacagta cashuurta, waa dhiibay, $15 dhiibay. Xaggaan ku shaqaysaa? 15 maalmood shaqeynaa layidhi. 15 maalmood, 5 maalmood madaxweynaha sii soco soo socda oo jidka u xiraahay. Ma fahamta adiga? Oo jidka u xiraya. Xaggaan mar ani ha qabaa, gurkila iyo biila laga rabaa. Aqli la rabaa. Marka dowladda ayadu ha shaqayso, jidadka taraafik ha dhigto. Isgoyska Bakaaraha uga horreeyo hal ninoo taraafika ma taagno. Isgoyska Baar hal ninoo taraafika ma taagno. Isgoyskaas taraafik ma taagno. Ha shaqeeya ama faryaal ha sameeyaan, jidadka ha furaano. Dowladda ayadu ha shaqayso. Ayadu hadday shaqayso, jid oo ma jiro, jid xirmaaya ma jiro. Dowladdu marka ayada eedda ayadaa iskale, mootooyley bilaashay u haysataa, qaladka ayadaa iskale. Ayadaan ka shaqaynin jidadka, taraafik ma shaqeeyo, jid ma lama dhiso. Ayadaa dhibka iskale, dhaqaalo bay rusataa. Bishii $15 intaasoo malaayiina laga qaadaa. $15-ka waa laga rabaa. Bishiina waxaan ka shaqeeyaa 10 maalmood, waxa dhameen 7 bir haddii madaxweynaha u xereeto, todobana aniga 7 maalmood anima igu filanta. $15 asaa raba, dowladdiyaa rabto oo haddana iga sii rabto. Xaggaan aadaa marka aniga? Aqliyaa la rabaa. Dowladdu iyada nidaam ha keento, jidadka ayadoo ha ka shaqayso, ayadaa lacag qaadanayso. Mushaar ciidamada hala siiyo, lacagaa nagala qaadaa. Lacagta mootaale laga qaado gobolka waa ku filan tahay, Soomaaliya ku filan tahay. Lacagta lagu shaqeeyo taraafika, jidadka hala istaajiyo, hala shaqeeyo. Gobolka asagaa dulmilooba, asagaa jidadka dhiseen, asagaa lacagta dabaqee ku dhisanayo. Ma taageersina, mana taageereen. Nidaam ka shaqeeya. Hadday nidaam ka shaqeyn, annaguna dowladdeena waa taageerayna. Hadday nidaam ka shaqeyn waayaan, dowlad noo maahan. Annagu shacabkaana, dowladduna waxay dowlad ku tahay shacabka. Shacabka ha taageerto, hala shaqayso, annaguna waa taageerayna dowladdeena.
Saaka markaa rabtaan inaad bannaan baxdaan oo aad banaanbax halkan ka dhigtaan, maxaa idinku dhacay?
Waxaa nagu leedahay waa nalala dagaala. Dowladdii awooday rabtaa inay noo adeegsato codka, in wax na weydiin mayso. Qofka waa inaan annaga, haddii dowlad dimuqraadiya waddanka ay ka jirto, waa in wax nala weydiiyaa. Maxaa tabanaysa waa in la yidhaha, waa in nalala hadlaa. Qaldaadkeena waa in wax qalda nalala saxaa, waa inaan nalala dagaalin, waa inaan dadkii la baabi'in. Dowladdu dimuqraadiyadda ay ayadu sheeganaysa ha ku shaqayso. Haddaysan dimuqraadiyadda ku shaqaynaynin hanaga.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.